Sirdoonka Somaliland oo qaqabtay xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Dhulbahante ee Laascaanood ka dagaalamaya. Xogtii ugu dambeysay, ciidamada qaranka oo kordhiya howlgallada la dagaalanka argagixisada iyo ciidamada guuto ka tirsan ciidanka qaranka oo howlgallo xoogan ka sameeyay aagga gobolka Sanaaga. Habar Jeclo oo fariintii u dambeysay u dirtay Dhulbahante iyo xogta Madaxweyne Biixi oo fariimo layaab leh u diray. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xoga dhammaystiran. Hagaagka daawade, sirdoonka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhiyay taageerida ay bulshada ka helayaan, waxaana taasi ay keentay in la qabto xubno badan oo Dhulbahantaha, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka waday qeybo ka mid ah dhulka Somaliland. Ciidamada qaranku waxay beegsanayaan cid kasta oo lala xiriiriyay inay ka tirsan yihiin Dhulbahanta, kuwaas oo geysanaya xadgudubyo xoogan, waxaana la ogaaday inay gudbiyaan xogta ciidanka dhaqdhaqaaqyada gudaha magaalooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Qaranka. Sirdoonka Somaliland ayaana kordhiyay dhaqdhaqaaqooda. Inkastoo xubnihii Dhulbahante ee SSC ee magaalada Laascaanood ay kala jabeen, haddana waxay weli ku xoogeysanayaan dhinacyada yaryar, taasoo keentay in ciidamada qaranku ay la socdaan dhaqdhaqaaqyadaas. Haddaba ciidamada qaranka ayaa cududaha u siibay xubno badan oo ayaga ka tirsan, kuwaasoo marayay qeybo kala duwan, waxaana gudaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland lagu qaqabtay xubno badan oo ka tirsan argixisada Dhulbahante. Sirdoonka Somaliland ayaa kordhiyay awoodooda, waxaana awaamirtaas siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda kuna aadanaa in la kordhiyo awoodda ciidamada, sidaas oo kalena la beegsado goobaha argixisada ay xogaha sirdoon ka heli karaan. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan waxay beegsadeen xubno badan, kuwaasoo qaarkood hay-adaha dowladda ka tirsanaa, sidaan xogta ku ogaanay. Mid ka mid ah xubnaha Dhulbahante ee gaar ahaan taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland, Xiirane, oo ah nin kasoo jeeda beelaha Dhulbahante, ayaa waxa uu dhiibay xogta xubno ka tirsan laantaas, kuwaasoo ka tirsanaa ciidamada Dhulbahante, kana mid ahaa sirdoonka dhiibaya xogta garoomada. Kuwani waxay ka tirsanaayeen laanta socdaalka ee madaarka Hargeysa, waxaana la qabtay tiro ku dhow 30 ruux, kuwaasoo Dhulbahante ah. Waxaa laga joojiyey shaqada, waxaana la xirxiray. Sidaan xogta ku ogaanay xubnahani, waxaan ku ogaanay inay ahaayeen xubno dhiibi jiray xogta garoonka Hargeysa. Marar kala duwan waxaa dhacday in xogta garoonka lagu arko dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Dhulbahanta dhexdooda, iyo xitaa in Puntland loo dhiibo, balse sirdoonka Somaliland ayaa ku daba jiray xubnahaas, waxaana ugu dambeyn la ogaaday inay yihiin xubno shaqaalaha oo ka tirsanaa garoonka Hargeysa. Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland ayaa waxa uu soo dhiibay xogta qaar ka mid ah shaqaalahaas, waxaana awaamirta shaqo ka joojinta bixiyey Madaxweyne Biixi. Sidaas oo kale taliyaha sirdoonka ayaa amray in xubnahan sida ugu dhaqsiyaha badan loo xiro si loogu fuliyo howlaha ay ku lug leeyihiin, tallaab culusna loogu qaado. Ciidamada qaranka Somaliland waxay sii kordhiyeen tallaab walba, ayagoo kordhinaya sidii ay u beegsan lahaayeen goobahaas kala duwan ee argagixisada ay ku sugan tahay. Unugyada argagixisada ayaa durba la burburiyey. Ciidamadan oo waxaa la sheegay in liiskooda oo 19 ah oo kasoo jeeda Garxajis in ay soo sheegeen, ugu dambeynna kuwa Dhulbahanta la qabtay. 30kaas ayaa la ogaaday. Korneel Biixi waxa uu sheegay in uu Xiirane iyo xubnaha kale ee xogta soo dhiibo uu ku ammaanayo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in liiska shakhsiyaadkaas lagu bedelay laga ceerinayo garoonka Cigaal, waxaana la sheegay in xubnahaas lagu helay dembiyo ay badan oo qaranku ay ka galeen. Dhammaan xubnahaas waxay mari doonaan waxa ay qaranka ka galeen, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay sirdoonka Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaa sii kordhinaya baarista, waxaana la rabaa in unugyadaas kuwa la shaqeeya lasoo qaqabto si loo kordhiyo howlgalka xoogan ee argixisada lagula dagaalamayo oo Dhulbahantahana Laascaanood loogu saarayo. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa ee magaalada Laascaanood iyo aagga ka agdhow ayaa howlgallo wada. Ciidamo ka tirsan qaranka ayaa waxa oo ah qeybta saddexaad ee ciidamada qaranka ayaa waxay wadaan kormeer xoogan, waxaana kormeeradaas ay ka wadaan aagga gobolka Sanaaga. Sanaag waa qeyb ka mid ah dhulka argixisada isku dayday in ay dhaqdhaqaaqyo ka sameyso, waxaana jira in halkaas ay ciidamada qarankii ugu badnaa la geeyey. Tan iyo howlgalladii argixisa la dirirka ciidamada qaranku ee SSC la dagaalamaya waa ay kordheen, waxaana taasi ay keentay in howlgallo xoogan la qaado.
Abaanduulka koowaad ee qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka, Korneyl Axmed Cali Duux, ayaa kormeer ballaaran oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada koonfurta gobolka Sanaag ka sameeyey. Abaanduulku waxaa horkac uu kula jiray saraakiil kale oo ka tirsan unugyada ciidanka ee qeybta saddexaad, waxaana sidaas oo kale lagu kordhiyey guutooyin ka tirsan ciidamada qaranka si halkaas loogu qaado howlgallada xooggan. Deegaano kala duwan ayay mareen, kuwaasoo kala ah Dhibqaraxa, Biyo Guduud, Ardaa, Shimbiraale iyo Daarusalaam. Dhammaan deegaanadaas ay mareen waxay ahaayeen deegaano ay argagixisadu isku dayeysay inay dhaqdhaqaaqyo ka sameyso, balse ciidamada qaranku ay ka hortageen. Abaanduulaha waxaa kormeerkaas ku weelinayay taliyaha howlgelinta qaybta saddexaad, Cabdinaasir Maxamed Shire. Dhammaan deegaanada ay ciidanka qaranku kormeerka ku tageen ayaa ahaa qaar nabadgelyo aan wax dhiilo ah ka jirin, halka deegaanada qaarkoodna unugyo cusub oo ciidanka la geeyey. Abaanduulkii gaashaanlahaba waxay halkaas ku sameeyeen howlgallo, iyadoo howlgalladaas lasii xoojinayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa waxa wadaa la tashiyo Dhulbahantuu la yeelanaya, waxaana ogaanay in qaarkood lasoo celinayo. Haddaba arrintaas waxaa loo wakiishay odayaasha dhaqanka oo qaranka Somaliland u wakiishay. Odayaasha dhaqanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhiyey howlgallada ay kusoo qabanayaan amaba ay kula hadlayaan. Haddaba kulamadii ugu dambeeyey ayaa lala yeeshay xubno Dhulbahanta ah. Habar Jecla ayaana arrintani mas-uul ugu noqotay xukuumadda. Inkastoo xukuumadda ay beegsanayso shakhsiyaadka sirdoon, haddana odayaasha dhaqanka ayaa markii dambe qaaday tallaaba ah in wadahadal ay yeeshaan. Haddaba beesha Habar Jecla ayaa nabad ugu baaqday beelaha Dhulbahanta, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo xaali xumeyn ah inay ka bixiyaan deegaanada Sanaag iyo wax walba oo halkaas ka jira. Waxaa la sheegay in madaxweyne Biixi arrintan uu marayo si doorashooyinka Somaliland si nabad ay u dhacaan. Inkastoo magaalada Laascaanood muddo badan dagaal uu ka socday, haddana madaxweynuhu wuxuu doonayaa in dilalkii dagaaladii halkaas ka dhacay dadka tabashadii kala qabay laisu keeno, waxaana arrintaas loo marayaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddaba durbo ay bilaabatay dhaqdhaqaaqyadaas, ciidamadana waxaa loogu baaqay inay dadka u turiraan. Habar Jeclo waxay beelaha Dhulbaanta ka codsadeen inay samraan oo isxakameeyaan, kana warsugaan in inta ay tallaab ka qaadayaan dhibaatooyinkana ay sidaas oo kale ula kulmayaan. Hadalka madax dhaqmeedka Habar Jeclo wuxuu kusoo beegmayaa kadib markii ciidamo ka socda SSC ay iyana isku dayeen inay ka ruqaansadaan oo gobolka Sanaag ay aadaan, balse qorshahaas waa ku fashilmeen. Ciidamada qaranka ayaana hadda isku dayaya in ay howlgalla qaadaan, balse waxaa loogu baaqay in xilligan aanay howlgal qaadi karin, iyadoo laga hortegayo in ay ogaadaan dhaqdhaqaaqa xiga ee ciidamada qaranku ku beegsan karaan argixisada. Sidaas oo tahayna waxaa loogu baaqay dhinacyada inay qaadaan tallaab ka duwan midda la sugayo ah in howlgallo culus aan lagu qaadin deegaanadaas Dhulbahantu ay ku sugan yihiin. Odayaasha Habar Jeclo waxay sheegeen in doorkooda maanta ay qaadan doonaan, wixii markaas ka dambeeyana ay qaadan doonaan tallaabooyinka xiga si howlgalladaas loo sii xoojiyo. Xogta waxay sheegaysaa in hadda la amray diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana taasi keentay in Dhulbahante ay ku baaqaan nabadda. Aragtida nooreeb daawade, nabadgelyo.